Dhammaan mudanayaal iyo marwooyin, marti sharafta maamuuska milgaha iyo qadarinta iyo qaayahaba naga mudan ee soo ajiibtay munaasibaddan aan ku weyneynayno, aan ku ballaadhinayno garabka haweenka xisbiga Kulmiye ee dalkan Sweden uu ugu talagalay inaan maanta kala qayb qaadano dhammaanteen. Maadaama aynu nahay ummad islaam ah, waxaa dhaqan iyo caadaynoo ah inaynu ku bilaabanno aayadaha Qur-aanka Kariimka. Waxaana inoo akhrin doonaa Faarax Sugulle Maxamed, falyatafadal mashhuura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والسماء ذات البروج واليوم الموعود وشاهد ومشهود. قتل أصحاب الأخدود النار ذات الوقود إذ هم عليها قعود وهم على ما يفعلون بالمؤمنين شهود. صدق الله العظيم وصدق رسول الكريم.
Intaa haddaan uga sii gondodego ujeeddadii munaasibaddan aynu iskagu nimi, waxaan siin doonaa oo isagu soo dhoweynta iyo mahadnaqaba iska leh guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee magaala madaxda waddanka Sweden ee Stockholm iyo gobolka Svealand, Maxamuud Ibraahim Maxamed.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaan salaamayaa dhammaan dadweynahan sharafta leh ee quruxda badan ee qiimaha leh, mudane iyo marwooyin dhammaantiin. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad waxaan idin leeyahay, walaalayaal, kusoo dhowaada gacmo furan, sacabo furan, qalbi furan. Intaa haddaan ka gudbo, munaasabadda tan aynu caawa iskugu nimid waxa weeye waxaa soo agaasimay garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye ee Sweden oo ay hogaaminayso Marwo Foosiya Mujaahid Gabax, taasi oo ay ku hambalyeynayaan wasiirka wasaaradda maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Marwo Samsam. Munaasabaddan ayaanu annaguna garannay inaanay rag dumaruuni meesha istaagin, annaguna aanu garab istaagno dumarka, sababtoo ah had iyo jeer dumarku waa garabkayaga, waa gacmahayaga ku duuban. Haddii aan usoo noqdo ujeeddada oo ah taas, waxay noo raaci doontaa kulli caawa hadalka inteeda badan dumarka ayaa iska leh. Sharaf ahaan ayuunbay raggu uga soo qayb galeen, markaa hadalka intiisa badan dumarkaa iska yeelan doona. Anigoo haddaba ujeeddadii shirkan aynu iskugu nimid u soo noqonaya, mar labaad waxaan hambalyeynayaa wasiirka wasaaradda maaliyadda, Marwe Samsam, oon leeyahay xilka cusub ee lagu doortay Ilaahay ha kugu asturo. Hore ayuu wasiirka maaliyadda cusub xil u soo hayay, waxay ahayd wasiirka wasaaradda waxbarashada. Waxaa la odoogiyey sida ay waxbarashadii kor ugu qaaday intii ay joogtay wasaaraddaasi, sida ay tirada ardaydu kor ugu kaceen, iyo sida goob kasta iyo meel kastoo ay tagto ay ugu mutaysatay shahaado sharaf. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa maantana inay bilad geesi ku mutaysato xilkaa cusub ee ay qabatay. Intaa haddaan mahadnaqa iyo hambalyada iyo ducadaba kaga gudbo, waxaan yar odhanayaa hal iyo laba aan ka odhanayaa in yar oo aan sidhi dalka ama dadka ayay muhiim u tahay. Waxaan rabaa maanta inaan ka yar hadlo nabadda. Walaalayaal, nabaddu waa shay aada u qaali ah. Nabadda aynu haysanno ma haystaan dalal badan oo inaga xoog badan oo dowlado waaweyna oo la ictiraafsan yihin ayaa haddana nabadda ay ku naaloonayso Jamhuuriyadda Somaliland aan haysan. Ma haddaa waxaa iskale marka koowaad Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala. Mar labaad waxaa iskale shacbigeenna qaaligaa, sababtoo ah askari boolisa ama dowladii waxba ma hagaajin karto, sababtoo ah guri guri uma istaagi kareen. Laakiin waxaa sharaf leh dad ilaashanaya dalkooda oo guri kasta iyo goob kasta qofkay garan waayaan leh waxbaa nagu soo kordhay ama qofkay ka shakiyaan booliska soo gaadhsiinaya. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo marka ay dad iyo dowlad iyo ciidanba la wada baraarugsan yihin. Waxa weeye inaynu gacmaha isqabsanno nabadgelyadeenna. Haddaba waxaad arkaysaan maalintii dhoweyd, ma garanaysaay, ololihii nadaafadda in magaalooyinka Somaliland oo dhan iyo degmooyinka gobollada laga qabtay nadaafad.
Goob kasta madaxdii ama degmada haysay ama gobolka haysay ayaa dadkii kala qayb qaadatay. Caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa oo ay milyan iyo badh ku nool yihiin oo ay dhammaantood yar iyo weyn soo wada baxeen, ayuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland isaga oo madaraqiisa iyo majarafadiisaba sitaa dadkiisa dhex socday. Waa wax Ilaahay lagu mahadiyo, laakiin ma dadku ka geysan yahay? Maya, waa nabadda taalla. Nabaddaas ayaa qiimeyn leh. Nabadda waa inaan lagu hadlayn, nabadda waa inaan lagu hadlayn dowlad, waa inaan lagu hadlayn. Dhammaanteen xil baa inooda saaran. Inteenna halkan joogta haddaynaan wax ka qaban karayn, waa inaynu dhawaqeenna ama ereygeenna wanaagsan aynu dalkeenna gaadhsiinaa, aynu ka daynaa ereyga qabyaaladda ah ee kala saaraya ummadda. Haddaba markaynu nabadda nidhaahno, nabaddu waa shay qaali ah, Ilaahay baa ku siiya, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Laakiin ma ogsoonnahay? Inteenna badan waan ogsoon, laakiin daayar baa jirta in la xasuusiyo u baahan oo wixii loo soo maray aan ogeyn. Nabaddan ay ku noolaan naaloonayso Jamhuuriyadda Somaliland, boqolaal kun oo qof ayaa u godgolay, boqolaal kun oo qof ayaa u dhaawacmay, boqolaal kun oo hooyo ayaa asay u qaaday, boqolaal kun oo ubada ayaa agoomoobay. Wixii aabbayaasheen ama awoyaasheen aynu ka dhexli lahayn ee dhowr boqol oo sano lasoo tabcanayay ayaa laga dhigay wax dambaska. Waan ka soo kabanay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Taasi waxay u baahan tahay inaynu ay kuu qiimaysnaato waxaaga, waayo dhayal kuguma iman. Maanta haddii ay kaa kala daadatana, si aad ku soo qabsataa way adag tahay. Waxaad ogtihiin Kenya waxa ka dhacaya, waxaad ogtihiin Yeman waxa ka dhacaya. Buqcadda yaraynu ku dhex naale ee xasaasigaad arkaysaa, taasi oo foojignaanteeda u baahan. Intaa maxaa kuu dheer? Waxaa kuu dheer ku aan argagixisanahayn, caadiya, qof hagaagsan oo adna aad leedahay walaalaheenna Soomaaliyeed, isna hadh iyo habeen ku taamaya siduu calankaaga iyo jiritaankaaga siduu dhulka u dhigi lahaa. Haddaba nacas waa ninkaa jaanis siiya, ma garanaysa? Inaynu jaanis siina maaha. Waxaa maalmahana ka maqlayay miidiyaha inay qolo, ma garanaysaay, macaaridkii ay lahayn waxaan ku guulaysanay inaanu ku qancinay dowladda Ingiriiska inay ka jarto booliska caawimada. Ingiriisku military nagama caawiyo, horumarin nagama caawiyo, laakiin nabadgelyada ayuu naga caawiya. War ninka maanta isle tan wax ka noqo ee haddana isle haddana ku hamiyaya inuu ciidankii RRU da argagixisada la dagaalamayay yidhaahdo mushaarka ha laga jaro, ciidamadeenna budhcadbadeedda inaga hor jooga gadbad sonkori Berbere kasoo degi mayso haddii ciidankaasi de mushaarka laga jaro, guryahay soo fadhiisan. Tanna wax ka noqo isleeyahy. Waxa keliya ku faanayaana waa nabadgeliyo, tiina dhidibadu u saaraya. Dadweynuhu waa xaq leh. Dowladda maanta joogta dadkay shaqaalo u tahay, ka iman doonaa dadku ka codsanaya inuu shaqaalo u noqdo. Dadku markaa waxaa loo baahan yahay qofka ay ku aaminayaan waxooda bal inay saa u eegaan oo lexjalo u qabaan dalkooda, oo ay maanta waxay haystaan kumaa wax igu kordhin karaa. Isweydiintu waa taa. Laakiin wixii aan haystay ka meeqaan ka hooseeya hadalkiisu uu yahay in, ma garanaysaaye, dee ay ka dhegaystaan maaha. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa inuu dadka garansiiyo wanaagga.
Munaasibaddan qiimaha leh, qaayaha iyo qadarinta leh ee ay noo soo qabaqaabiyeen garabka haweenka xusbiga Kulmiye Sweden, hooyo waa lama huraan. Waxaan ku soo dhaweynayaa Foosiya Mujaahid Gabax. Ku soo dhawo, Foosiya. Sacab ma maqlayo. Foosiya waxay mudan tahay sacab ballaadhan oo qof karti leh oo qof aan ku tuhmayo inay xusbiga wax badan u tari doonto. Ku soo dhawo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadka halkan isugu sharafta leh, qaayihii qiimaha badan, hablahayga quruxda badan ee si fiican ii soo ajiibay, salaan qaali ayaanu dirayaa. Jasaaka Allah khayr, waajibkiina Allah idin mariyo. Waxaynu halkan isugu nimi caawa munaasabadan inu ka hambalyayno walaasheen Samsam Cabdi Aadan oo noqotay wasiirka maaliyadda, waana maalintii horreysay ee wax layna siiyo oo dumar loo magacaabo. Taasaynu hambalyeynayna. Soo uma dabaaldegno? Soo ma tahniidayno? Soo inankeenu ma mudna? Dal iyo dibad baynaadar waanu kula shaqaynaynaa, kuwa dibadda iyo kuwa gudahaba. Hablaha Somaliland waxaan ka codsanayaa mid walba joogta Samsam fadhiga uga sara kacdo. Xilka Allaha ku guuleeyo, Rabbi garabka ha la qabto, kartiya awood Allah u siiyo, Allaha ku xiltiro, Allaha ku asturo. Waxaan ka salaamayaa madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud, marwadiisa, madaxweyne ku-xigeenka, marwadiisa iyo Somaliland oo dhan. Intaa waxay dheer reer Qaaxaan salaamaya salaan dheeraada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaa halkan inala fadhida oo iyaduna kelmaddeeda aan siin doonaa inay halkan ka tidhaahdo xaaskii Suldaan Xasan Suldaan Nuur Suldaan Askar. Waxaan rajaynayaa inay kusoo dhawaato Nasra. Waxay mudan tahay inaanu ku dhisayno meel kastood noogu timaadana, karaamada iyo tuka ballaadhanba waad nagu leedahay. Kusoo dhawow, Nasra.
Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah walaa cidwaana ilaa cala adaalimiin. Alxamdu lilaah. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay iskugu keen kulmiyey maanta kulankan aada iyo aada u qiimaha badan leh. Marka labaadna waxaan u mahadnaqayaa dhammaan cid kasta oo hawl ka geysatay, ha ugu horeyso Foosiya Gabax Liibaan oo ka geysatay runtii kaalin mugle si uu shirkaasi u qabsoomo ama taageerada quruxda badan leh loo taageero walaasheen. Marka labaad waxaan magacayga iyo magaca haweenka Sweden dhammaantood aan doonayaa inaan ku taageerna halkan Marwe Samsam Cabdi Aadan oo ah runtii gabadh naga mudan in aan maanta halkan munaasibadan aan maanta aan ku garbar joogsano oo aynu agteeda maanta istaagno. Marwe Samsam Cabdi Aadan ma aha markii ugu horreysay ee xil ka qabato Jamhuuriyadda Somaliland, bal waxa waayaan markii labaad ee wasaarad loo magacaabo. Dadku waxay isweydiinayaan, Marwe Samsam wasaaradunbay haysay, maxaa talow dumarkii reer Sweden ay wasaaraddan ay taageerada u siiyeen iyada oo horeba wasiiro ahayd? Waxa weeye ujeedadu horta wasaaradda loo dhiibay waa wasaarad lafdhabar u ah Jamhuuriyadda Somaliland, waa wasaaraddii maaliyadda. Kow, marka labaad waa markii ugu horreysay ee gabadh reer Somaliland ay ka qabato xilka wasaaradda maaliyadda, waana xil runtii aada iyo aada u culus. Annagoo dareemayna culayska uu xilku leeyahay, si aanu ugu noqonno iyada garab iyo gaashaan ayaabaa horta loo soo agaasimay munaasibadan aada u jeedaan. Marwe Samsam Cabdi Aadan waxaan leeyahay intaas iyo in ka badan ayaabaa ayaa kugu berber taagan xilka aada hayso. Annaga oo dareensan xilka aada haysaa culayska uu leeyahay iyo dhibka uu leeyahay ayaabaanu annagu waxaanu ku leenahay duco ayaanu horta marka ugu horreysa kugu taageeraynaa, waxaananu kugu guubaabinaynaa oonu horena kaagaga baranay sida habsamida iyo cadaaladda leh ee aada xilalkaagii horeba usoo qabatay inaad tanna kaga baxaysid. Waxa kale oo aan doonayaa halkan inaan ka yar taabto dumarka haweenka Somaliland waxay u tahay Samsam hormood, taas oo ku dhiirigelinaysa inay kaalinta ay maanta Marwe Samsam Cabdi Aadan ay taagan tahay iyo kaalin kale oo ka sarreysaba uu dalka Somaliland diyaar ugu yahay haweenka reer Somaliland sidii kor loogu qaadi lahaa waxbarashadooda iyo noloshoodaba kor loogu qaadi lahaa. Kudayashayna mudan tahay Marwe Samsam Cabdi Aadan. Waxaan leeyahay hambaliyo hambaliyo dhammaan haweenka Somaliland meel kasta oo ay joogaan.
Waxaan ku soo dhaweynayaa xogayaha guud xisbiga Kulmiye ee waddankan Sweden, Ibraahim Cali Aadan. Ibraahim, falyatafadal mashkuura.
Mudanayaal, marwooyin, guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen, saacad alwasiir, marti sharafta meesha isugu timi, rag iyo haween, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa haddaan salaantaa ku dhaafo, anigu waxaan jecelahay hadalkayga inaan kusoo koobo waxqabadka xusbiga Kulmiye sanadkan 2015-ka noo qorshaysan. Waxaan ka bilaabayaa sidaa la socoteen, guddidan waxaa la doortay bishii January ee sanadkan 2015-keedii ayaana lagu doortay Stockholm. Qorshaha noo dejisan ee sanadkan rabno inaan qorsheyno waxaa ka mid ah, waxaanu dhisnay guddidii guud ee xusbiga oo ka kooban 8 xubnood iyo guddoomiyaha, marka la isku daro 9-ka xubnood bay noqonana. Xusbigu waxaanu qaybinay 3 region oo marka geographically la eego Sweden sida ay u qaybsan tahay waa Norrland, Svealand iyo Götaland. Guddoomiyihii Svealand waa kii inala hadlaayay, waa guddoomiyaha Stockholm Maxamuud. Guddoomiyihii Götaland wuu joogaa, wuu hadli doonaa mar dhow. Guddoomiyihii Norrland uu ka cudur daartay maanta safarkan inuu yimaado. Waxaa kaloo aynu maanta halkan ku uga dabaaldegaynaa oo jirto aynu ugu dabaaldegaynaa mas-uuliyadda ugu weyn maanta sugnima ay tahay weynayntii, dhammaystirkii iyo abuuristii garabkii haweenka ee xusbiga Kulmiye Oo iyaguna ah garabkii ugu muhiimsanaa oo isaguna maanta halkan noogu dhismay, nooguna dhammaystirmay insha Allah. Waxaa isaguna jira oo aanu samaynay garabkii dhallinyarada ee xusbiga oo guddoomiyihiisii Safwaan Sacaadiin oo halkan fadhiyo oo inagala hadli doono hadhowto waxa u qorshaysan iyo hawshooda. Waxaa kaloo jira waxaanu samaynay oo ilaa hadda noo dhammaystirmay 7 laamood oo xusbigu uu leeyahay: Stockholm, Göteborg, Malmo, Jönköping, Linköping, Örebro iyo Norrköping. Shirkiisuu kana ka horreeyey oo ka dhacay magaalada Jönköping 28-kii bishii saddexaad waxaanu ku soo dhammaystirnay isagana laantii Jönköping oo halkaan noogu samaysantay. Waxaa kaloo noo qorshaysan, maadaama aynu ku noolnahay Yurub, waddankaynu deganay Sweden waddan aad u ballaadhan yahay, xusbiguna xusbi runtii bahweyn ballaadhan oo koonfur ilaa waqooyi kala joogta uu yahay, waxaanu qorshaynay inaanu samayno guddiyo xidhiidh sameeya ama dadka isku xidhka xusbiga sameeya. Guddiyadaas waxaanu ku soo koobnay 4 guddi. Waa guddiga dhaqaalaha oo ka shaqayn doonta sidii loogu samayn lahaa xusbiga dhaqaale uu leeyahay oo shirarkiisa iyo hawlihiisa iyo arrimihiisa uu ku qabsado. Waxaanu kaloo samaynaynaa guddida la yidhaahdo guddida diiwaangelinta iyo aqoonsiga, oo aan uga jeedno bal hadda inaanu tirakoob samayno dadka reer Sweden ee Kulmiye ku abtirsada tiradooda min waqooyi ilaa koonfur. Isla markaana waxaanu samaynaynaa inaanu u qaybinno qof kasta la siiyo kaadh oo ay ku taallo calaamadii xusbiga Kulmiye. Taana waxaanu samaynaa guddida diiwaangelinta iyo aqoonsiga. Waxaanu kaloo samaynaynaa guddida abaabulka iyo wacyigelinta, oo aan uga jeedno in shirarka noocan oo kale marka aynu qabanayno maanta, Ilaahay khayr ha siiyee guddoomiyaha iyo hablaha reer Stockholm xusbiga Kulmiye ayaa hawshan ku soo dhabar jabay, soo qabtay, abaabulay. Laakiin waxay ku qurux badan tahay, maadaama xusbi weyn oo ballaaran aynu nahay, inaynu yeelanno guddiyo shirar kale oo kaloo noocan oo kala qabta, oo ay Maalmo ka dhacdo, oo ay Göteborg ka dhacdo, oo ay Stockholm ka dhacdo, oo ay meel walba ka samayno. Marka guddi noocaasoo hawshaa noo qabatana waanu guddida abaabulka iyo wacyigelinta ugu talagalayna, waanu qorshuhu noogu jira, waa noo samaysantay iyaduna. Hawsha xusbigu runtii xilka waanu ku cusubnahay, saan idiin sheegay iminka muddo 4 bilooda baanu haynay, laakiin dee wixii awooddayada ah waanu soconnaa, waanu wadnaa. Shirka inoogu xiga wuxuu noqon doonaa dhisiddii iyo dhammaystirkii garabka dhallinyarada ee xusbiga Kulmiye ee Sweden, oo uu faahfaahinteedana siin doono guddoomiyuhu halkan fadhiya. Walaalayaal, xusbiga Kulmiye reer Somaliland way ku liibaaneen. Codkii aynu siinay xusbiga Kulmiye iyo guddoomiyaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, isla markaana guddoomiyaha xusbiga ahaa Mujaahid Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, waynu helnay dhaxalkeedii. May dhammaanse, hawshii way taallaa, way socotaa. Musharax baynu nahay, madaxweynena waa musharax. Kursiga inaynu sii joognaynu doonaynaa 10 sanoo dambe, 5 sanoo dambe, 20 sanoo dambe Kulmiye inuu joogo oo isu bedelo, maalin madaxweyne cusub yimaado ayaynu doonaynaa. Taana cidda looga fadhiyaa innakaa ka mid a koogu culus baynu nahay. Waxaan kula dardaarmayaa, dee waa tartan baynu ku jirnaa, xusbiya kaliynu tartan kula jirnaa, dimuqraadiyad weeye. Saddex xusbi baan samaysanay, qof walba xusbigu doona ku biiri karaa, laakiin reer Kulmiyow doorashadii way soo socotaa, way dhowdahay. Haddaynu Kulmiye nahay maanta haddii la yidhahdo qabta, diyaar baynu gelaynaa. Waxaan dacaayadda suuqa laga dhuraayo la sheegaya laleeyahay Kulmiyaa doorasho dib u dhigaya, waxba kama jiraan. Guddoomiyaha xusbiga iyo madaxweynuhu waxay caddeeyeen haddii la yidhahdo maanta ha loo diro doorashadii, Kulmiya inuu diyaar u yahay. Walaalayaal, aynu diyaar garowno. Dadkeenna qurbaha jooga waxaynu ku leenahay influence fara badan ama awood fara badan baynu ku leenahay dadka gudaha jooga.
Qof walba intaasoo qof aad xidhiidh la samaysa aad ku xidhan tahay, ama ehel ama qaraaba asxaaba. Aynu u diyaar garowno doorashada, way soo dhowdahay. Ilaahayna guusha hayna siiyo. Waxaan kusoo gebagabaynayaa hadalkayga. Waxaan jecelahay inaan halka kaga dhawaaqo maanta guddoomiye ku-xigeenkii garabka haweenka ee xusbiga Kulmiye, Sahra Ibraahim Cabdi, Sahra Fani, oo aynu halkan ku dooranayno. Sidoo kale waxaan halka kaga dhawaaqayaa maanta aynu ku dooranaynaa xogayaha guud ee xusbiga Kulmiye ee garabka haweenka, Xaliimo Ibraahim, Xaliimo Cabdi Xasan. Xaliimo meele? Xaliimo Cabdi Xasan. Sorry, magacii baa khaldamay. Xaliimo Cali Xasan, xogayaha guud ee garabka haweenka ee xusbiga Kulmiye ee Sweden, aynu iyadana ku dooranayno. Anigu hadalkayga intaasaan kusoo gabagabeynayaa.
Waxaan siinayaa isagana kelmaddiisa si uu u yidhaahdo guddoomiyaha Västra Götaland, Axmed Maxamed Daahir. Kusoo dhowow.
Walaalayaal, kulankan waa kulan qiimo leh, weliba xagga xisbi ahaan. Had iyo goor dumarku waa qeybta maaragtay awoodda waddanka ku dhisan yahay marka loo eego maaragtay waddankeena. Marka halkan waxaan ka salaamayaa, salaanta koowaad u gudbinayaa xafladdan maanta oo ay leeyihiin dumarku oo guddoomiyaha ugu horeeyo Foosiye Gabax. Waan salaamayaa. Saa uu sheegay aniga Axmed Balyaade Axmed Maxamed, waxaa weeye Västra Götaland waa gobolkan la yihahdo Göteborg ama magaalada labaad ee Sweden. Anigu waxaan markaa xisbigan kaga soo biiray xisbigii hadhay ee Xaqsoor. Haddii uu xisbigayga hadhay, waxay noqotay inaanu markaa baadhanno xisbigii na qancin karaya. Kulmiya wuxuu noqday xisbi la yimi horumar fiican, waddankana gaadhsiiya horumar muuqda. Marka waxay noqotay markaa in aan eego xisbigii inuu noqdo xisbi yididiile leh ama horumar samaynaya. Waxaan doonayaa maanta inaan halkan sheego ta qura ee maanta aan u baahan waxa weeye in aynu samayno waxa la yihahdo maaragtay isku xidhnaan iyo abaabul. Taas waxa weeye waa dhaliisha iminka ka muuqata xisbiga Kulmiye. Xisbiga Kulmiye wuxuu u baahan yahay in guddoomiyaha Fu'aad aynu garab gallo, isaguna siduu u dadaalayo uu helo qeybtii kalsoonida xisbiga. Waxa weeye waxaa la yidhi farifool ma dhaqdo. Haddaan guddoomiyaha la taageerin, xisbigu ma samaynayo waxa la yidhaahdo maaragtay horumar muuqda. Innagu qurba ahaan haddaynu qurbaha joogno, waxaa jira waddanku wax badan baynu maaragtay tari karaa. Waxa weeye waddamadan aynu joogno ama waddankan Sweden oo waddamada adduunka lagaga daydo maaragtay waxyaalaha horumarka, waxaynu samayn karnaa inaynu dadkeena wax badan ka bedelo. Oo qofka iminka halkan jooga ee maaragtay halkan muddo badan joogay, anu waxaan rajaynayaa inuu iska bedelo dhaqankan waddankeena yaalla, laakiin uu yool fog tiigsado, kaasoo ah waddankeena sidaynu u gaadhsiin lahayn horumar, oo sida waddamadan iminka aynu ku nasanay ee aynu nabadda ku joogno, sidaa uu ka sheekeeyey walaalkay in nabaddu tahay shay muhiim ah inaynu dadkeena u horseedno, oo marka qaabkan aynu ku dhisannahay ee qabyaaladda ama qof jeclaysiga inaynu taa ka tagno.
Bismillaah. Waxaan halkan aada uga salaamayaa dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay xafladdan aynu caawa joogno, ay noo soo qabanqaabiyeen garabka haweenka xisbiga Kulmiye ee dalka Sweden oo ay ugu horeyso Marwo Foosiye Gabax. Waxaa kaloo halkan aad iyo aada uga salaamayaa wasiirka hore gaashaandhigga ee Somaliland oo isna caawa xafladda lagu soo casuumay iganala soo qayb galay. Waxaan salaantaa salaan lamida halkan uga jeedinayaa dhammaan marti sharafta qiimaha leh ee ka soo qayb gashay xafladdan. Intaa haddaan ka gudbo, anoo ah guddoomiyihii garabka dhallinyarada ee xisbiga Kulmiye, waa sidii uu xoghayuhu sheegay, muddo iminka 4 bilood ku siman ayaanu ahayn guddidayadan cusub, guddida cusube dalka Sweden ee xisbiga Kulmiye. Intii itaalkayaga ahayd wax badan waanu soo qabannay. Shirar 3 ama 4 ah waanu qabannay iminka, qaar kaloo badanna way noo qorshaysan yihiin.
Shirkan aynu maanta fadhino ee garabka haweenku inagu soo casuumeen, shirka ku xigi doonaa ee aanu qaban doonaana waa shirkii dhallinyarada oo aanu ku dooran doonno kuna soo dhisi doonno guddidii dhallinyarada ee gobollada dalka Sweden inoo mateli lahayd. Insha Allah shirkaasina waxaa laga yaabaa inuu dhaco sida ugu dhaqsaha badan bilahan aynu ku jirno. Waxaa kaloo aan halkan uga hambalyaynayaa xooghayaha garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye ee maanta halkan lagu doortay iyo guddoomiye ku-xigeenka garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye ee iyana maanta halkan lagu doortay. Waxaa kaloo aan iyagana halkan uga hambalyaynayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha iyo marti sharafta xafladdan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Sunnaha dowladnimaha wuxuu yahay hadba ciddii joogtay iyo tiimkii shaqaynayay in lala shaqeeyo. Waan aaminsanahay, waan soo dhoweynayaa xukuumadda uu garhwadeenka ka yahay, cimriga iyo caafimaadkaba Allaha u raajiye, Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Anigu waxyaalihii aan ku indhaqaaday buu ka mid ahaa. Ma jecli ereyga inaan adeegsado, laakiin inta hore aan ka soo qaadanayaa Siilaanyo dhalay waan ku ababay. Maxaan idhaahdaayey, inuu maanta madaxweyne ka yahay qarankiina farxad gaaray ii tahay. Intaa haddaan kasii gudbo, waxaan siinayaa xogayaha guud ee rigiska Somaliland ee Sweden, Cali Xasan Cali, kusoo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Gudoomiyaha garabka haweenka ee Kulmiye, xoghayaha iyo marti sharafka halkan iskugu timid, kulligiinba waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga aniga waxaa la yidhaha Cali Xasan, waxaanan ku hadlayaa magaca xogayaha guud ee dalladda dalkan Sweden, ama sida la yidhaha Somaliland Riksförbund. Dalladan guud waxa weeyaan waxaa xubin ka ah ilaa 20 jaaliyadood oo waddanka ka dhisan. Waxaan idiin sheegayaa horta aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan shir ka soo qayb galo maanta garabkan haweenka ah ee Kulmiye. Runtii in dumarku waxa weeyaan waa qayb muhiima oo bulshada muhiimka ah, loona baahan yahay inay saameyn ku yeeshaan siyaasadda iyo bulshadeen maanta ku dhex noolnahay. Waddankanaynu joognay Swedenna inta badan waxaaba laynoo haystaa inaan dumarka guryahaas kaga haysano aanay waxba qaban. Marka maanta waan ku faraxsanaan lahaa haddii aynu runtii marti badan oo Swedish oo siyaasiyiin aynu halkan keeni lahayn oo arkaan garab dhan oo haweena oo Somaliland ah oo active ah oo raba waddankooga inay u shaqeeyaan. Dalladan guud ee Somaliland waxa weeyaan waxay u taagan tahay inay ka shaqeyso horumarinta dalka. Dalladda waxay qabataa mashaariic badan oo ku saabsan sidii loola dagaalami lahaa, hadday noqoto shaqo la'aanta, hadday noqoto arrimo ku saabsan deegaanka, iyo haddii ay noqotoba wixii lamida ee adigu bulshada saameyn ku leh. Dalladan waxa kale oo ay raadisaa oo ay runtii samaysaa inay maalgashi waddankan gudihiisa inay u hesho, yacni dad runtii maalgashada oo yacni waddankeenii shaqo abuur ka sameeya. Taa laftigeedu waa muhiim haddaanu nahay annagu dalladda guud inaanu cid kasta oo taageerno xitaa waddankeenii mataqaanaa wax u qabanaya, ha noqoto xusbi, ha noqoto shirkadahan gaarkee loo leeyahay. Marka taana aad iyo aad baan runtii uga shaqeynaa. Waxaa kaloo muhiima oo ay dalladdu inta badan isku daydaa inay runtii ka dhaadhiciso qadiyaddan Somaliland ha noqo siyaasiyiinta waddankan ku nool. Haddaan taa ka gudbo, mashaariicda ugu muhiimsan ee iminka waddankii aanu ka hayno waxaa ka mid ah in hadda aanu tababar u samayn doono ilaa 700 oo dadkan ka shaqeeya suxufiyiinta ah. Mashaariicdaas aanu samayn doono haddii Ilaahay yidhaahdo waxaa lagu sameynayaa yacni in tababar aqoontooda kor loo soo qaado dadkaas miidiyaha ka shaqeeya oo xirfadooda kor loo soo qaado si ay mataqaana maadaama ay muhiim u tahay. Waxaa kaloo haddaan gacanta ku haynaa mashruuc kale oo muhiima oo isagoona ah arrimaha yacni deegaanka. Waayo deegaanku waa muhiim, waa muhiim inaan deegaankeena ka shaqeyno. Waxaa ka mid ah xaalufinta dhirta, waxaa ka mid ah wixii qashine ama dee dhibaatookeena deegaanka oo kale Taa laftigeeda inaanu dadka baraarujin ku samayno iyo inaanu wax ka qabano, waayo waa muhiim inaan deegaankeenu noqdo hadhow tolo generationka naga dambeeya ama dadka naga dambeeya ay helaan waxay naga dhaxlaan. Waxaa kaloo hadda noo socda oo aanu wadnaa barnaamij aad iyo aad u muhiima. 20-ka Abril waxaan Stockholm lagu qabanayaa kulan ballaadhan oo lasoo casuumay runtii siyaasiyiin badan, ganacsato badan oo Swedish ah. Kulankaas laftigeeda waxaa la rabaa in yacni sidii loo samayn lahaa maalgashi waddankeena, sidii aynu uga dhaadhicin lahayn dalkan aynu joogno siyaasadeennan iyo mataqaanaa waddankeenna iyo qadiyaddeena. Arrinkaas runtii barnaamijkaas waxaan u dhiibi doonaa Mustafe oo isna ah guddida Rikiska. Ayaan rabaa inaan isagana laftigiisa uu barnaamijka idiga sheekeeyo waxa uu ku saabsan yahay. Waxaanan idiin sheegayaa inay muhiim tahay oonu rabno runtii inaad aad iyo aad uga soo qayb gashaan. Imigana waxaan jeclaan lahaa imigana inaan Mustafe kusoo dhaweeyo, Mustafana uu isaguna runtii inooga sheekeeyo barnaamijkaas ku saabsan Somaliland ee daladu soo abaabushay ee siyaasiyiinta iyo ganacsatada ay iskugu imaan doonaan xaggan Stockholm. Kusoo dhawo, Mustafa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan idinku salaamayaa salaamada islaamka. Waana runtii aad iyo aad baan idinka aqbalnay inaad nagu casuuntiin haddaanu nahay Rigskii barnaamijkan aadka u qurux badan ee gaar ahaan ay soo abaabuleen xisbiga Kulmiye ee garabka haweenka. Runtii waxaan leedahay hambalyo. Runtii horaan uga soo qayb galay barnaamij sidan oo kale ah. Mar walbana waxaad abaabushin runtii barnaamijyo qurux badan. Insha Allah Ilaah idiin fududeeyo barnaamijyada kale ee dambena. Halkan waxaan kaloo aan kaga faa'iidaysanayaa, aan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, iyo marwadiisa. Runtii kolleyba ajendaha uu idinku jiraa waxaan filayaa inaad ka warrami doontiin waxqabadka Kulmiye, laakiin anigu waxaan yar baan ku darsan lahayo dee kolleyba qof walba oo dalkii tegay wuu arkayaa waxqabadka Kulmiye iyo dhaqdhaqaaqa dalka ka jira. Run ahaantii xukuumadda iminka uu talada hayo, uu madaxweyne ka yahay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, runtii waxqabad ballaadhan bay samaysay. Waana runtii wax qurux badan in laga hadlo oo la sheego wixii wanaagsan, maaha in la iska indhatiraa la yidhahdo waxba ma qaban. 2 bilood ka hor baan anugu ka yimid, weliba anigoo ay la socdaan xogeeyaha guud ee caasimaddan dalka Stockholm iyo rag fara badan oo injineerina. Sababta u tageenna waxay ahayd inay bal marka hore soo indheendheeyaan horumarka Somaliland runtii ay gaadheen ee una qabsadeen. Runtii waa la yaabeen markay tageen Somaliland. Muddo ilaa 10 cishaan ku maqneen, annagoo wafdi ballaarana, ilaa iyo dhowr iyo toban qof baan ahayn. Meelo badanna way soo mareen, ilaa Berberay tageen, ilaa xeebtii bay kusoo dabaasheen. Runtii waxay arkeen siday moodayeen runtii ma noqon. Mid ka mid a lahaa, ma loo baahan yahay inaan la hadlo wasaaradda arrimaha dibadda oo sii raacon inay ilaaliyo? Dee waxaan ku idhi, cidna ku ilaalin maysee, bal horta marka hore soo eego, dabadeed markaad indhahaad kusoo aragtid markaa nooga waran. Siduu Cali iminka sheegay, hadduu Ilaahay idhaahdo bisha 20-keeda waxaa jira barnaamij ballaaran oo uu qabanqaabiyey duqa caasimadda Stockholm, uu kuna soo casuumay wafdi ballaaran oo Somaliland nooga imaan doona oo isugu jira wasiiro. Waxaa ka mid ah wasiir ku-xigeenka qorsheynta Cabdikariim, waxaa ka mid oo kale haddaan idiin sheego agaasimaha guud ee wasaaradda warshadaha Mawliid, maayarka Hargeysa, maayarka Berbera, agaasimaha ku-xigeenka dekedda Berbera oo isna la kulmi doona duqa magaalada dekedda Stockholm oo ay wada hadallo wada socdaan, iyo xildhibaano fara badan. Runtii waa ilaa iyo 11 wafdi ballaaran, waana runtii wax wanaagsan. Waxaan filayaa tiran intaa la eg meelo kaloo Yurub ka mid a hore umay tegin. Runtii waxaan rajaynaynaa in barnaamijka ay nagala soo qaybgeli doonaan bisha 20-keeda, ilaa iyo wiigna way joogi doonaan. Waxaan idinka codsanaynaa haddaba haddaan nahay Rigskii inaad barnaamijka aad nagala shaqaysiin, inta ay joogaanna wafdigaa nooga yimid ee heerka qarana inaad nala soo dhaweysiin hadduu Ilaahay idhaahdo.
Waxaa halkan inoo jooga marti sharaf ballaadhan.
Iyagaan hadda siin doonaa bal hal iyo laba intii aan ka gaadho. Waxaan u horreysiin doonaa nin dhiiggiisu Kulmiye yahay, anigu aan aada u jeclahay spiritkiisa, Suldaan Cabdi Caaqil Yare, soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad iyo aad baan idiin soo dhaweynayaa, aad baan ugu faraxsanahay caawa anoo ka qayb gelaya runtii xafladdii ugu ballaarneyd ee Yurub ka dhacda ee dumarku leeyahay ee Kulmiye. Runtii aad baan ugu faraxsanahay guddoomiyaha haweenka Foosiya Mujaahidad Gabax, aad baan u soo dhaweynayaa qabanqaabaday gashay, hawshay gashay. Markii horena waa wada joognay Jönköping. Aad baan kugu mahadnaqaynaa. Dalkaaga horena waa mujaahid baad soo ahayd, maantana mujaahidnimadii ma dhammaan. Waxaan leeyahay Ilaahay ha kula garab qabto. Aad baan dumarka ka soo qayb galana ugu faraxsanahay, aad baan idiin soo dhaweynaya. Waxaan kale aada soo dhaweynayaa runtii labada dumaree la doortay, waxa Xaliimo Cali Xasan oo xogaya guddoomiye ku-xigeen, Sahra Ibraahim Cabdi oo Yotabooriga iyaduna inooga timi insha Allah. Waxaan leeyahay hawshaa laydiin doortay waa hawl ballaadhan, awalna hawl ballaadhan baa ku jirteen oo kolley intaan ka warhayo xusbiga shaqo fara badan baa usoo qabateen. Waxaan filayaa maantana tiina labalaabaysaan. Aad baan idinku soo dhaweynaynaa haddaanu odayaashii nahay, haddaanu nahay kulmiyihii guud, aad baan idinku soo dhaweynaynaa. Waxaan doonayaa oo qura oo doonayaa inaan taabto guddoomiyaha runtii la doortay maanta ee Kulmiye. Waa nin wax qaban kara oo waddanka Yurub hadday tahay iyo Sweden hadday tahayba runtii waa nin u qalma, waa nin gaadhsiin kara halka aynu doonayno. Laakiinse waxaa loo baahan yahay reer Kulmiyow, rag iyo dumarba, weliba qaybta dumarku inay gaar ula shaqayso, si gaara ninkaa ula shaqayso guddoomiyaha Sweden. Waxaan kale aada soo dhaweynayaa guddoomiyaha Fu'aad isna Buruburu, aad baan usoo dhaweynayaa, waa ku faraxsanahay. Fu'aad waa isnaqaanaa, in badan baanu isnaqiinay, waa nin hawlkara, hawl badanna wuu soo qabtay runtii, ama wada shaqayn badanna waan wada lahayn. Aad baan isna usoo dhaweynaya runtii. Waxaan kale soo dhaweynayaa xogayaha guudeed ee isagu weligiiba ku jiray isla hawsha soo waday, Ibraahim, aad iyo aad baan usoo dhaweynaya. Wax badan baa shaashada ka aragteen, wax badan baa shaqo uu qabanaya ka aragteen, aad baan ku faraxsanay isna, aad baan usoo dhaweynaya. Waxba ma doonaya inaan hadal ku raago. Waxaan idin leeyahay reer Kulmiyow, runtii waxa weeyaan wax badan baa la qabtay. Maanta ninkaa waddanka haya ee mujaahidka ah, intuu uu dhisnaa waddanku waynu ogno 23 sannadood baynu ahay dowlad baynu, waa 5 sannadood in ka yar baynu dhaqaalahaynu samaynay iyo horumarkaynu samaynay dowladihii 30-ka sannadood ahaa Africa ayna gaadhin oo la qiro gaaladu qirto.
Waxaa halkan nala fadhiya wasiirkii xusbigii Udub dowladdii Daahir Riyaale, wasiirkii wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland. Qof kasta oo qarankan usoo shaqeeya maamuus buu mudan yahay. Cabdilaahi Cali Ibraahim, ku soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xaqiiqdii ma filayn in halkan la iiga yeedho oo qorshahayga may ahayn caawa inaan halkan xafladan iyo xaflado lamida ka hadlo, laakiin Soomaalida hore dee hadal u dhamayso, hal loo yeedhyeedhay ama kacday ama kurkuursatay, waan fadhiyi kari waayey. Laakiin waan idin salaamayaa, salaanta islaamkaan idinku salaamayaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay shir ballaadhan oo inta leeg oo dumarku hogaaminayaan kow inaan caawa kasoo qayb galo. Kolley waxaa igu dambeeyey xisbigayagii baa igu dambeeyey shir ballaadhan oo rag iyo dumarba leh oo aan kasoo qayb galo, kayagii baa igu dambeysay. Mar labaad haddaan caawa dee Kulmiyena ka mid ahay xaflad sidan u qiimo badan oo weliba qolyaha dee dibaddu ay qabteen aan kasoo qayb galana, aad baan ugu faraxsanahay. Idinkana aad baan idinku mahadnaqayaa, idinkuna soo dhaweynaya. War la sheegaa ma hadhin, wixii ammaan ahaa ee dowladdu qabatay de waa waxaanu ku raacnay. Nin baa la yidhi Hudheel ka qadaynayaa nin hungureeyey cadow cunay, markaasuu wareedhe cad ka cunaysaa baruur weyne. Dabeedna wuxuu yidhi waa waxaan ku raacay. Kolley de waa waxaan kusoo raacnay xisbiga iyo waxtarkiisa iyo waxqabadkiio. Inta weli saluugsan ee bannaanka wareegaysana waxaan leeyahay waar ku soo dhowaada, ha saluugine. Annagaa imika qoobka la soo gallay ee nagu soo gaadha. Lamana dafiri karo waxqabadka iyo wanaagga iyo horumarka intii xisbigu talada hayay uu gaadhayna lama dafiri karo. Waxaan quraan leeyahay halkaa ha laga sii wado, ha lagu sii dhowaado. Xukuumadda jirtana 100%, anigoon kala qaadaynin, madaxweynaheeduna u horeeyo, aad iyo aad baan ugu salaamayaa, ugu mahadnaqayaa, ugu hambalyeynayaa waxtarka iyo waxqabadka ay leedahay. Bini aadan baynu hor dhaliil lama waayo, laakiin waxqabadkaa ka weyn dhaliili hadday jirto, waxqabadka ay qabatay baa ka weyn, lagu ilaawi karaa oo lagu raaci karaa. Waxaan kaloo aan tilmaan yar ka bixinayaa, ninka mucaaradkii kursi buu doonayaa, wax kaloo uma aha mucaarad, laakiin waxaa ceeb ah isagoo kursi doonayo, dadkan inuu hogaamiyo doonayo, xukuumaddan jirta doonayo inuu bedelo, haddana inuu isagu goobo aan loo baahnayn ama dhaliilo aan loo baahnayn uu galo oo xukuumaddan iyo waxtarkeedana dafiro, dhaleecayn iyo eed aan jirinna uu sheego. Macnaha mucaaradnimadu maaha sidaa. Waxaan qabaa mucaaradnimadu waxa weeyaan waxaanaad adigu haysid wax ka wanaagsan inaan keeno oo aan kordhiyo inta aan maanta joogo. Laakiin haddii maanta la yidhaahdo Somaliland baa xogteeda iyo sirteeda iyo ceebo aanay lahayn la faadhfaadhayaa, waa ceeb iyo fadeexad iyo qof aan la odhan karin waa muwaadin, ummaddanna xil u qaban karin, kuna mateli karin, dadkuna ay arkayaan oo inta caqliga leh ay arkayso. Waxaan uga digayaa qolyaha magaranaysaa xamaasadu la yara durugto, war waxa aynu isku haynaa ee inaga dhexeeya waa dalkeennii iyo maamulkiisa iyo wanaajintiisa, yaan ma garanaysaa la siirbaxan oo laga dhicin sallaanka, yaan laga dhicin. Innagoo aamusan oo wada dhinac taagan oo wada hambalyaynayna, aynu wixii aynu qaban karno meel walba aan uga qabanno, aan isu taagno, aan iska kaashanno, wixii inaga dhexeeyana sidii aynu isu u kala riixan karno kursiga ha loo kala riixdo. Hadalka murtidiisii iyo macnihiisiba waa la yidhi. Mar labaad waxaan salaamayaa shacbi weynaha reer Somaliland, madaxdiisa iyo mijihiisa iyo shirka caawa halkan iyo guddoomiyihiisa Foosiya Mujaahid Gabax Liibaan iyo xubnaha cusub ee iyadana lala soo doortay, marti sharafta tirada badan lee kasoo qayb galay. Dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wuxuu guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee waddankan Sweden, Fu'aad Kamil Ciise. Sacab ma maqlayo, waxaan filayaa guddoomiyaha inaan si diiran usoo wada dhaweyno. Ku soo dhawow Fu'aad. Cashada inoo xigi, waxaa inoo xigi gabladii iyo gaadaka ciyaarka, waglada iyo wagagiilada, nin walba wuxuu ka gaadho Fu'aad, laakiin aan dhegaysano. Soo dhawow guddoomiye.
Horumarka dalkeenu gaadhay runtii Kulmiye iyo waxqabadkiisa faalin mayno. Indhihii arkay ee dalka Ilaahay jaanis u siiyey ee tegay way arkeen, lama tilmaami karo runtii oo xabad xabad looma qaban karo. Khudbadaydii hore ayaan ka sheegay waxqabadka Kulmiye waxa ku soo kordhay dalkeenaasi. Waxaan idhahdaa anigu maalintii xornimada aynu qaadanay 1960 26 June laga soo bilaabo ilaa maalintii maxaan ku dhahdaa dalkeenaasi gacanteena soo galay, intaasoo sannadood marka la sugayo, marka lagu daro intii Somaliland la soo noqotay dowladnimadeeda ee 1991 laga soo bilaabo iyo isbeddelkii dimuqraadiga ee dhacayay aynu la soconnay ee doorashadu ku imanayay one man ee qof walbaa codkiisa uu ku ridanayay, xukuumadihii soo kala bedelay. Anigu halkan waxaan ka qirayaa horta qofka bini aadankii kuu doonaba ahaadee waxqabaduu ku jiraa waanu leeyahay, nin walbana inuunbuu qabta. Xukuumadihiina soo maray waxay qaban kareen way soo qabteen, laakiin tamaanta guusha Ilaahay haleelsiiyey, garatay, qaabaysay, dejisay dhaqaalihii dalka meesha uu ku baxayaa inay noqoto meel dadka dib ugu noqonaysa, Ilaahay wuxuu ka dhigay Kulmiye. Waana dhab arrinkaas. Dalkeenu wada boholuu ahaa. Anigu laga soo bilaabo, haddaan taariikhda dib u noqdo, 2000 sanad kasta waan tagaa dalka. 2000 laga soo bilaabo isbeddelka maalin kasta anigoon cidna warsan, xisbiga Kulmiye warsan, cid kale weydiin, suldaan weydiin, dee Ilaahay caqli buu siiyey, garaad buu siiyey, garash buu siiyey, aqoon buu siiyey.
Inaan wax qiimeeyo, compare ku sameeyo buu siiyey. Meel kasta siday ahayd baan eegaa, siday maanta tahay baan eegaa. Waxaan arkaa isbeddel weyn oo kordhaya oo maalin walba maalinta ka dambaysa kusii kordhaya. Meel allaaliya meel la maro, dalkeennu wuu kala wada goonaa. Wax jidadihii ma ay jirin. Meelaha qaarkood dee waaba laysaga dhexi jiray. Magaalada la yidhaahdo Wajaale oo maanta ku taalla xadka aynu leenahay dalkaasi Etoobiya, oo runtii ah magaalooyinka dee dhaqaalehaynu ku xidhan yahay, waayo kastamkiibaa ku yaala. Waa halka keliya ee maxaan ku dhahdaa cashuurta labaad marka laga reebo dekeda Berbera dhaqaalaha dalku ka soo galo, waa Kalabaydh oo markaa ku taalla galbeedka. Marka laga baxo Hargeysa iyo maxaan ku dhahdaa Wajaale, waxay guddigooduba isku jiraan waxaan 65 kilometer ahayn, 70. Marmar bay haddaba dhici jirtay. Anuu reer Wajaalaan ahaa asalkaygii, reer Hargeysaan ahaa, reer Gabiley baan ahaa. Dhulkana dee nin walba degaankiisa abuu yaqaana. Marmar baa dhici jirtay in laba habeen loo dhaxa meesha 70-ka kilomitr u jirta. Sababtana waxay dad jid xumo, wadda xuma yahay. Maantana halkan qofkii aan arag waddankee aan tegin waxaan uga bushaaraynayaa gaarigaaga dee qof kasta maanta driving license waan wada haysanaa, rag iyo dumarba, fivekaad ka gelaysa Hargeysaad ku tegaysaa Wajaale oo laamida la saaray, runtii laami tayale, qurux badan, standardka adduunka la socota. Markhaatigeedana dee qofkii tegey baa uu arkayo. Gaadhigaygaan ku kaxeeyey, gacantayda waan ku maray. Exactly waxaan highwayga e oton issuegan saaraa sheekh. Marka waa alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Jidadku kaasoo keliya maa, kii Dilaa la dhisay, bal kii waxaa la dhisay maxaan ku dhahdaay, bal dowladda Kulmiye waxay u babac dhigtay wax aan caqliga bini aadanka geli karin. Runtii adduunku ma aha inaad xuun haysato, ma aha inaad maal uun dad ka sugto, waa inaad hididiila yeelato. Waa qof nool buu Ilaahay kaa dhigay inaad balaan yeelato, qadimi kartood odhan karto waxa waa qaban kartaa. Waanay u babac dhigan. Maantana waxay marayaan 100 in ku dhow, 100 kilomitr in ku dhow yaa diyaar Ceerigaabo. Waxa weeyaan waxay la timid dhiiranaantii ugu weyneyd ee madaxweyne Afrikaani uu qaato. Go'aankaas waxaa la dhahdaa aniga dhinacayga wuxuu ka dhigan yahay kii Marshall Plankii Maraykanka, qorshaha maalintii ninkaa uu qaatay inuu Siilaanyo Somaliland maanta ka qaatay. Dalkeenana nabadgelyadiisa de waa nimco Ilaahay. Ilaahay baanu ku mahadinaynaa. Cid ina wax yeeli kartaa ma jirto. Waxaan idinka ballan qaaday, anu aad waxaan u jeclaa ciidanka qaranka. Waxaan marmar is dhahdaa anigaa ismoodaba inaan ciidanka qaranka ku jiro. Runtii sanad kasta oon tago waan booqdaa, waxaan tagaa xarimahoogaan tagaa, waxaan tagaa qaybahoodaan tagaa. Waan jecelahay because de mabaan tegi karin haddaana jirin. Miyaan tegi lahaa? Maan tageen de. Waan u tagaa anoo shaksiya, waan u mahadiyaa runtii. Intaan gaari karana dee waa shaaha waan siiyaa, waa jacayl ku jira. Maanta Ilaahay wuxuuna siiyey oy dowladdeenu dhistay oo tii ugu dambaysay ee ay sharaftooda iyo cisigooda ay ku soo hoysay in ay darajadii quruxda badnayd ay garbahooda ka laalaadisay, oo maanta markay halkaas soo taagan yihiin dee dal jira weeyaan Somaliland. Guulahaas faraha badan leh oo meel kasta leh dhulkeennu waxa weeyaan waan naqaanaa Somaliland. Somaliland de waa semi desert. Waxaa lagu tilmaama marka juqraafically la eegayo inay tahay lama degaan oo ege. Hadda siday ku socotana Ilaahay noogama dhiga, dee lama degaan bay ku socotaa hadda, laakiin lama geeda gaab iyo waxaas geed waa la arki karaa geeda meelaha qaarkood, laakiin siday hadda ku socoto haddii dhirtan iyo xaalufintan ay nagu sii socoto dee desert baynu ku dhacayna. In loo waxaa halkan ka hadlayay walaaladeena Riksförbund oo runtii olole iminka iyo barnaamij wada sidii bal ay ugu hortegi lahaayeen ama ay dalkeena fikrado iyo afkaar iyo waxtarba ula yeelan lahaa, sidii loo joojin lahaa ma garanaysaa nabaad guurka iyo degaan guurka ku dhacaya dalka. Waxaan halkan mar labaad aan uga mahadinayaa dhammaan dadweynaha sharafta leh ee kasoo qayb galay shirkan maanta ee garabka haweenka Kulmiye ee ay noo soo diyaarisay. Waa mujaahidad weeyaan Foosiya. Anugu xagga horaan kasii raacinaya, waa mujaahida Foosiya Mujaahid Gabax oo inoo suurtagelisay caawa xafladeennan quruxda badan halkan inay ka dhacdo. Waxaan salaamtayda mar labaad halkan uga sii darayaa wasiir Samsam oo runtii sidii la tilmaamay ah gabadh ka soo baxday dalkeedii, loo bogay shaqadeedii, wasaaraddii waxbarashaday hore u haysay Halkay gaadhsiisay runtii waynu la wada soconnaa. Wasaaraddan cusub ee loo magacaabayna inay ka soo baxaysa anigu de Ilaahay waa la hubaa, anna waan hubaa, sababtoo ah waa qof deganaanshaheeda iyo cilmigeeda iyo meelmarinteedaba leh.